Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa magaalada Garbaharey waxa ay uga shireen arrimaha doorashada ka dhacaysa magaaladaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa xalay kulamo kala duwan la qaatay qeybaha odayaasha dhaqanka ee degmada Garbaharey uu ugu horeeyo Ugaas Xaashi Ugaas Xersi, isagoona markaa kulamada ay ahaayeen kuwo inta badan uu kala hadlayey dib u heshiisiinta ka bilaaban doonta maalmaha ina soo aadan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhinacyada uu la kulmay waxa uu kala hadlay sidii xilligan si nabadgelyo ahi arrimaha doorashada xildhibaanada 16-ka kursi ee degmada Garbaharey taalla ay ugu dhici lahayd, waxaana dhinacyada dhankooda ay ra-iisul wasaaruhu u ballan qaadeen in dib u heshiisiinta guud ahaanba ay ka qayb qaadan doonaan, sidoo kalena ay xilligan kala shaqayn doonaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidii doorasho hufan ay ugu dhici lahayd degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Kulamada uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale xalay ka waday degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ugu magacaaban, waxaana dhinacyada dhankoodana uu kala hadlay sidii xilligan ay u xaqiijin lahaayeen amniga guud ee doorashooyinka, isagoona sheegay in amniga doorashooyinka ay kala shaqeeyaan ciidamada booliska AMISOM ee dhowaan tegaya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo sida uu qorshuhu yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale maanta lagu wadaa in kulamadiisa arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashada xildhibaanada Garbaharey ee 16-ka kursi taalla uu maanta la sii qaato qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona maalmaha soo aadan halkaasi lagu soo gebagabayn doono kulamadaasi oo inta badan laga soo saari doono waxyaabaha dib u heshiisiinta ka soo baxay, iyadoo ay xubno golo wasiira oo ka socda dowlad goboleedyadana ay halkaasi ka bilaabi doonaan sida uu qorshuhu yahay kulamadaasi dib u heshiisiineed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maalmo ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa waxa uu markaa ballan qaaday in uu dib u heshiisiin dhab ahi uu ka bilaabi doono degmada Garbaharey, taas oo gogol xaar u noqota sidii doorasho xor iyo xalaal ah ay uga dhici lahayd guud ahaanba dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay in aan laga noqon doonin xukun dil ah oo ay riday maxkamadda ciidamada Puntland. Libaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiladiif Muuse Nuuryar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay dibadbaxyo maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay ka sameynayeen qaar ka mid ah ehelada dhalinyaro dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho, kuwaasoo lagu eedeeyey qaraxyadii dilalkii ka dhacayay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Cabdiladiif Muuse Nuuryar ayaa sheegay in dadka dibadbaxa dhigaya ay u shaqeeyaan Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay, isagoona intaasi ku daray in ragga la xukumay muddo badan ay ka shaqaysanayeen gudaha magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in shaqada ay u hayaan shacabka gobolka Mudug aysan u joojin doonin hadal ka soo yeeray ehelada dhalinyaradii dhowaan la xukumay.
Maalmaha waxaan arkahayay qolyo Xamar ka leh wiilal baana laga maxkamadaynaya. Wiilka markii hore ma ceshati, markii hore xagee ku ogey warya waayo toonna kama hayo. Nimanka hadda la maxkamadaynayo loo qayrin 2012-kii bay Gaalkacyo yimaadeen. Shabaab baa kawaana u furay, dadka laaya iyagaa yidhi, baskooladaha iyagaa u gaday. 2012-kii ninkay ugu dambeysay baa Shabaab wuxuu yidhi shir jaraa'id qabto, waxaad tidhaahdaan wiilal baa Gaalkacyana looga haystaa. Wax aan Shabaab ahayn cadow annagu aan leenahana ma jiro. Ama af qabiil ku hadla ama af Shabaab ku hadla, qolo noo qabiila annaga halkaana ma fadhido. Dambiile Shabaab ah oo wax dilay inta qabanno qabiil u sii dayn mayno. Qabiilku ama ha oriyo ama 100 qof ha dilo ama qabiil kale wadda ha u istaago, qolo aan la qabiil lahayn ma jiro, qolo aan qabiil u haysanaana ma jiro. Dadka qaylinayana Shabaab baa adeegsanaya, Shabaab baa luqadaa iskale, iyagaa qabiilka dabada ka soo qandhuufanaya, iyagaa keenaya, iyagaa odhanaya hadla. Kuwa haysta Marka iyo Shabeellada Hoose haysta iyo kuwa meelaha odayaasha uga soo jabo isku qabiil baanuna, iyaga qabqabsadoo kaga aargoosta. Kuwaani hadday maxkamaddu ku xukunta dil oo shabaabnimo lagu helo badbaadi mayaana, waa laynaynaa meesha intaan ku naynaa. Waxaana wakiil uga nahay qof kastoo Soomaali ah, dowlad kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo wanaag rabaan wakiil uga nahay annagu. Qof xumaan aan u haysanno iyo qof aan qabiil u naqaanana ma jiro. Dalkan iyo dadkan wixii ummadda ka reebay oo 10kii sano lasoo dhaafay ama dhowr iyo tobankii sano ummaddan ka reebay waa argagixis.
Argagixisada annagu reer nooma leh.
Liban Cajiib Xaajiraad oo kulmaya Gaalkacyo.
Wararka aynu ka helayno deegaanka Saaxa Qurun ee duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saq dhexe dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen qoys xoolo dhaqataa oo ku noolaa deegaankaasi. Intaa la xaqiijiyey, laba qof oo caruur ah iyo adeerkood ah oo lagu magacaabo Xasan Diiriye Cilmi Waalid ayaa weerarkaasi ku geeriyooday iyo qof kale oo dumar ah. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay wiil yar oo 8 sano jir ah. Hooyada dhashay caruurtaasi ayaa la sheegay in ay ka badbaaday falkaas weerarka ah ee ay dableyda hubaysan ku qaadeen qoyskaasi xoolo dhaqatada ah. Inkastoo warar kale oo aan helnay ay sheegayaan in sidoo kale xoolo ay laayeen dableyda hubaysan ee weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka ayaa waxa ay soo wariyeen in arrintaani ay dhacday xalay saqdi dhexe, islamarkaana ay walwal ku abuurtay, walow hadda baaritaano lagu baadigoobayo dhacdadaasi ay ka socdaan deegaanka Saaxa Qurun ee duleedka magaalada Gaalkacyo.
Maya, caqabad maan arkay ninkaan wadamiyada dadkan shaydaan baa laayay. Ilaahay samriyaana naga sii. Dukaan ayagoo hurda baa lasoo weeraray, ma garat?
Haye.
Hooyo maamadii ilmaha dhashay baan anigu baan warsaday. Waxay tiri meeshii baan anigu anaa hurdaan xabadaha ku kicitaankii aan kacay, xabadaha dhacayay waa istaagay. Cunug yar ayaa kisay waxaan soo dar cunugii qarqarkii kasoo wareegtay sila hooyo waa taqaana. Waxay tiri xabadaha dhac war, waxay tiri xabaday kala beeleen xerada geelana xabadaha ka dhacay. Kabacdi aan xabada dhaceenna waa iga carareen nimankaan. Meeshaheed waqti ay soo qaateen, meel ay soo mareen, waxa wara kama hayo. Xabadaha dhacay, xabadahanan kusoo booday. Meeshaasna laba qof baa ku dhimatay. Geel meel fariisanaya waxaa ku dhintay nin ilmaha adeerkooda ahaa. Aabba qoyskuma lahayn, aqoon buu ahaa, laakiin adeerkii wuxuu waxba aan ka ognaha lama ah. Wax oo hadda dhacda ah maaha, wax hore soo jira soo socon jira haddaysan ahayn. Wax dhacda ah hadda markii ah ma aha, waa falxumo layska damcay. Dadkaana mala goodi galo waqtigooda ku dhamaado.
Waan gartay. Maamulka deegaanka ragga falka geystay ma soo qabteen?
Maya, hameen bay ahayd dagaalku. Waxay ahayd burcad hubaysan reerka islaamiyadda soo weerareen, waxaayeen wayna baxsadeen.
Waxay ahayd Ayaan Xuseen Axmed oo la dhalatay hooyada qoyska weerarka ay dableyda hubaysan xalay ku qaadeen oo u waramaysay KNN. Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada baarlamaanka gobolada waqooyi ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen guddoomiyayaal iska soo horjeeda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Xubnaha guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan garabka uu soo magacaabay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa iska dhex doortay gudoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Garabkan oo ka kooban afar qof ayaa guddoomiye u doortay Suleymaan Caydiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Hayir. Doorashadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay galab ay guddoon doorteen toddobadii xubnood oo kale ee guddigan, kuwaasoo afar ka mid ah uu soo magacaabay Mahdi Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah dowladdan, halka saddexda kalena uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Maxamed Cali Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga doorashada Somaliland oo ka yimid garabka senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in doorashadii shalay galab dhacday aanan lagu soo wargelin xubnahooda, taa beddelkeedana iyaguna ay doorteen guddoon cusub.
Anigu waxaanu ka tirsanay oon afarteeda xubnood halkaa taaganay aanu ka tirsanay guddida doorashada Somaliland. Guddida doorashooyinka Somaliland way ka duwaneyd guddiyada kale ee doorashooyinka waddanka ama maamul goboleedada kale ee waddanka ka jira, oo arrin gaara ama ka duwan sida loo maamulayay ama sida miiniska ay ku yimanayeen ayay ku timi. Sida la wada socotaan, heshiisyaduna ay ahaayeen ay daaranaayeen, guddida doorashada gobollada waqooyi ama Somaliland waxay ka kooban tahay sida guddiyada kale oo kale 8 xubnood. Marka hore 8da xubnood waxay ka kala imanayeen dhinacyada guddoomiyaha aqalka sare Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdixaashi Cabdilaahi iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Guuleed ayay ka kala imanayeen. Labadaa dhinac oo mid afar keenay ay sidaa ku noqonayaan. Sida ay tahayba waxay labadaa dhinac mid afarta ka imanaya inay afartoodaasoo wada jiri inta meel isugu yimaadaan ay isu doortaan oo ay doortaan guddoonkoodii. Laakiin maanta wax ka duwan ayaa dhacay oo afartii xubnood uu keenay deputy prime ministerku ama ku-xigeenka ra-iisul wasaaruhu ayaa galabta annagoon wax allaale wax kala socona aysan jirin ama aanay jirin waxna ka ogeyn ayay doorteen guddoonkoodii, taasi oo heshiisyadii iyo dhammaan waanwaantii socotay wax yeelaysaa. Sidaa daraaddeed haddaanu annaguna nahay dhinacii kale.
Afartii xubnood oo kale oo afarteeda halkaa taagan ee uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, waxaanu annaguna daqiiqadahan iminka la hadlay un ka hor dooranay guddoonkeygii.
Sulaymaan Ciidiid Cismaan oo ay u doorteen guddoomiye garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin in la isku keeno 8 xubnood ee guddiga doorashada Somaliland si ay u doortaan guddoomiye.
Xaq waxaanu u lahayn inaannu doorashada sideeddayadu ka qayb gallo. Waxaa noo caddaatay oo aannu ka war hellay beyjkii guddida doorashooyinka ee heer qaran ee fiidka, iyadoo la soo dhigay oo fiidkii uu soo dhigay ayaa halkaa nooga ayaannu ka aragnay, iyagoo aan wax ogeysiinana soo siinin. Taasi waxay caddaynaysaa guddida fiidka ee Soomaaliya ee doorashooyinku inay doorashadaa wax ka ogaayeen. Taasina maaha mid cadaalada. Ummadda Soomaaliyeed waxaannu u sheegaynaa inaannu ku taaganahay annagu habka cadaaladda ah. Waxaannu diyaar u nahay sideeddayadu inaannu isu nimaadno oo aanu wax dooranno. Waxaannu diyaar u nahay guddida fiidka ee mudane Cirro hogaaminaya inay noo noqdaan dhexdhexaad oo labadayada garab noo noqdaan, inay dhigaan beyjkooda oo naga dhexeeya, annaguna aanu ka mid nahay, qoladaasina ka mid tahay. Waxaannu u aragnaa gacan bidixayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaannu leenahay xaqa garab istaaga. Taasina waxay caddayn doontaa haddii maanta sharci darradaasi socoto in xildhibaanno fara badan oo maamul goboleedada ka yimid ama waxoodu xaq yihiin in la gacan bidixayn doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaannu ugu baaqaynaa inay cadaaladda barbar istaagaan. Sideedeedaa xubnood inaannu isu nimaadno, inaannu isdooranno. Waxa weeyaan ciddii markaa ku guulaysata, haddaannu ku guulaysanno inay noo hambaliyeeyaan, haddii ay ku guulaystaanna inaannu u hambaliyeyno oo aannu sida sharcigu yahay aanu raacno ayaannu annagu taageeraynaa.
Sida muuqata, khilaafka siyaasiyiinta labada garab ee gobolada waqooyi ayaa dib usoo laba kacleeyey, waxaana xubnaha guddiga ee labada garab markii horeba khilaafkaas dartiis loo kala dejiyey laba hotel.
Sicir barar xooggan ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo magaaladaasi ay weli u go'doonsan tahay biyo ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray Jowhar.
Qiimo koror aada u xoogan ayaa laga dareemayaa maciishada kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar, waxaana ay tilmaameen ganacsatada magaalada Jowhar in haatan weli uu jaran yahay ganacsigii magaalada Jowhar kaga imaanayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, soona mari jiray waddada laamiga ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Waxaana ganacsatada ay tilmaameen in haatan gaadiidleyda ay isticmaalaan wadooyin qarjajeex ah oo ka timaada dhinaca waqooyi ee magaalada Jowhar soona marta waddo bariga magaalada Jowhar ka timaado, taasoo maalmo ay usoo socdaan gaadiidka ganacsiga ee soo aada magaalada Jowhar kana yimaado magaalada Muqdisho. Qiimaha la kala iibiyo raashinka ayaa sare u kacay kadib markii ay tilmaameen ganacsatada ay waddada ku dheeraatay gaadiidka ganacsiga ka keeno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mid ka mid a ganacsatada ka howlgasha magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey qiimaha la kala siisto raashinka.
Burka wuxuu ahaa jiray $20, kiishkiisa Muqdisho ka ahaa jiray. Hadda wuxuu marayaa $28. Sokorta $25 ay ahaa jirtay, kiishkeeda hadda waxay maraysaa $29.50. Bariiskoo kaleete wuxuu ahaa jiray $20, hadda wuxuu marayaa $25. Niyow, sidaan dhadhageyn waxaa maqlay waxaa lagu qaadi jiray containerka oo raashinka waxaa lagu qaadi jiray $3,000 oo lagu keeni jiray. Hadda waxaa lagu keeni $4,000 ku siyaaday $7,000. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa kooskarayay containerada oo raashinada lagu soo qaadaya yaraaday, saasaa kooskaraya. Marka bareyska $4,000 oo dheeriyaa saarta waa lacag laba laab ka badan. Iyo anaga Jowhar ahaan markaas reer gobolka Shabeellaha Dhexe, ganacsada reer Hirshabelle markaan nahay, khaasatan degmada Jowhar, waxaa saameyn gaaraan qabnaa oo biyaha nagu hareereysan. Hal irid bisaa noo furan oo bari. Baabuurtan hadda waxay ka soo wareegtaan, waxayna Muqdisho waxay naga jirtaa koonfur, haddana baabuurta waxay noogu yimaadeen, waxayna soo waqooyi intay yimaadaan ay haddana bari naga soo galaan, biyaha kor looga soo wareegtaa. Ugu yaraan 70 kiilo 80 kiilo oo dheeraada oo wareeg uu soo maraa. Hadda waxaa gaarigii loorkii ebel waxaa la qaadi jiray $2.50, $2 aa lagu soo qaadi jiray, hadda waxaa lagu soo qaadaa $4.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar ayaa sidoo kale ka hadlay qiimo kororkan ku yimid raashinka noocyadiisa kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar.
Suuqa waxaa aad u kacsan maalmahan, wax walbo maxaa la sida aan ku iibsan jirnay si ka darna maxaa la hadda aan u iibsanoona. Meesha laamiga ay soo mari jireen hadda waxay soo maroon gadaal meel oo wareeg ay soo maroon baabuurada. Marka maxaa sidaas liajligeed wax walbo waxaa laga dhigay wax baa ku imaaday. Haa, meesha 20, 25 ay ka gadi jireen, hadda 30 iyo meelahaas maazaadan aan ku iibsanoonaa. Meesha bariiska maxaan ku gedi $315 meelahaas aan ku iibsan jirnay, hadda waxaa maroon 20 iyo waxyaalahaas maroon maano. Wallaahi waxaa sababay waddadii oo fatahaad iyo waxyaalahaas ay gooyeen oo baabuurada ay soo marayaan meel markaas oo ka fog si meeshii hore ay ku imaan jireen ilaa 3 maal 4 maal baabuurada ay soo soconayaan.
Wax walba waxaa ku imaaday marka maxaa lahayaa qiimo ku daris.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar oo la sheekaystay ayaa waxay ii sheegeen in qiimaha ay kaga keeni jireen magaalada Muqdisho raashinka uu sare u kacay, taasoo ay ku tilmaameen shixnadaha kala duwan ee ay kasoo degta dekeda magaalada Muqdisho uu saameyn ku yeeshay, taasina ay sababtay in uu qiimaha sii kordho ee la kala siisto raashinka ay ku iibiyaan suuqa magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Warkaas subaxnimo dhegeystayaal halka aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Warbixin sanadla oo kasoo baxday xarunta qaranka ee la dagaalanka cudurrada dalka Nigeria ayaa lagu sheegay in in ka badan 325 qof cudurka kalooraha ay ugu geeriyoodeen dalkaasi Nigeria tan iyo horaantii sanadkan. Cudurka ayaa ku faafay ilaa iyo 15 gobol oo ku yaala dalka Nigeria. Saraakiisha caafimaadka ayaa la tacaalaya cudurkan sidii loo xakameyn lahaa, kaas oo ay sababeen biyaha wasaqaysan. Ugu dambeyntiina dibadbaxyo lagu dalbanayo sii deynta madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa ka socda dalkaasi. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa dibadbaxayaasha u sheegay inay isdejiyaan, ilaaliyaan sharciga iyo kala dambeynta dalkaasi. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in la sii daayo madaxweynihii hore ee dalkaasi ee Koonfur Afrika Jacob Zuma oo isagu nafsad ahaantiisu isku dhiibay Arbacadii lasoo dhaafay booliiska. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa gubay 25 gaari, waxaana laga baqdin qabaa in ay boob u geystaan xarumo ganacsi.